Laakiin fikradda ah inaan buuggan aan qoro waxay ahayd iyadu mid igu soo dhalatay 2017. Nabiyullaahi Maxamed caleyh salatu salam buu buuggani ka sheekeynayaa. Titlekiisu waa The Shield of the Seal of Prophets. Haddii aan micnayno, u dhigmaysa gaashaankii Khaatamul Ambiyaa. Khaatamul Ambiya waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Way idin taqaanaan, idinma barayo. Afkaan ku qoray waa luqadda Ingiliishka. Sababahaan ugu qoray waxaa ka mid a, horta qofka qoraagii intaanu wax qorin muxuu yahay? Wuxuu yahay akhriste. Waxyaabaha uu buuggani ka hadlayo ee uu buuggan aan ku qoray oo ah diin ama isbarbardhig diimeed, diinta Yahuudiyada, diinta Islaamka, diinta Masiixiyada. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dhacdooyin taariikheed iyo taariikh ayaa ku jirta dabcan buuggan. Buuggan waxyaabaha ku jira waxa weeyaan sayniskii caadigii, khaasatan medical science-kii, qaybta caafimaadka la xidhiidhayay. Haddii maanta qof aan Muslin ahayn uu ina dhex joogo, uu u baahan yahay in Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam la baro, oo aan ku idhaahdo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga sheekee ama ka hadal ama qofkan ku qanci, waxay ka hadlaysaa inay ku siiso overview diintan, maaragtay, sidee bay u fikiraan dadka atbaacda diintana, sidee bay u dhaqmaan. Sidoo kale chapter one-kan aan ku bilownay ee adduunyada Nebi Maxamed alay slam kaga sheekeynayo, waxaa sidoo kale ku jira qofka Muslimka ah nolol maalmeed ahaan sidee buu u noolyahay. Sideennan inagu shan salaadood buu tukadaa, okay, everyday qofkii waa nolol maalmeedkii qofka Muslimka ah. So chapterka wuxuu awoodda saaraa fikirka ah Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay. Sidee baan uga dhaadhicin lahaa qof aan Muslim ahayn? Yacni sidee baan xujajkayga iyo doodahayga aan u bandhigi lahaa? Roman Empireku in badan waad maqashaan, caan bay ahayd, secondaryga waynu kusoo dhiganay. East iyo West bay kala lahayd. Qaybta galbeed waxay baaba'day Nebiga calai slat slam bictada ka hor bay baaba'day, oo Vikingska iyo qabiilada northern tribeska ee Yurub ayaa tirtiray oo qaybtaas baabi'iyey. Qaybta xilligii Nebiga calai slat salaam jirtay ee uu Hercules ama Heraqli uu maamuli jiray, Hindidu qaab dhaqameedka ahaan waxay u nool yihiin class system. Ma Hindiduun ma ahin, bal xataa waxyaabihii xilligaa jiray ay ka mid tahay Persian Empire, waxay u noolaayeen ummaddu dabaqado dabaqado ayay u kala noolaayeen. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo Shamsidiin iyo tiimka Xikma oo fursadan qaaliga ah siiyey inaan kaga faalloodo buug ka mid ah buugaagta aan qoray oo magaciisa la yidhaahdo The Shield of the Seal of Prophets. Haddana aad sample ka mida buugga ah aan idin hor hayo oo ka mida buugaagta aan qoray weeyaan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan mahadnaqo walaalaha martida qaaliga ah, xuduurka ah ee soo ajiibay.